Halkani waa xarunta agoonta iyo danyarta deegaanka Bacaadweyn oo ay wax ku bartaan carruur tiradoodu ay gaarayso 200 oo carruur ah, kuwaasi oo isugu jira agoon iyo danyar. Xaruntan oo dhisan muddo 10 sano ah ayaan helin wax dayactir fiican ah, waxaana ka muuqda burbur xooggan dayrka xaruntan. Fasalada wax lagu barto iyo qolalka jiifka toonna kuma filna carruurtan. Maamulaha xarunta agoonta iyo danyarta Bacaadweyn, Xasan Cali Daahir, ayaa nooga warbixiyey baahida xaruntan, isagoona codsaday in wax laga qabto.
Waxaa meeshaan ka jira caqabaad ayaa ka jira, ay ka mid tahay ciriiriga jiifka ilmaha oo ciriiri ah. Filada yar oo aad arki doontaan, aad u jeedaan, baa ilmuhu noo jiifsadaan, aad bay ciriiri u tahay. Waa qol lix qol ah oo aan ku filmayn carruurta aan u baahannahay inaan jiifino. Saas daraaddeed dadka muxsiniinta ee muslimiinta meelay joogaan ba waxaan u baahannahay dhismo in loo sameeyo ballaaran oo aan boqolaal ilmood ku hayn karo, ku xifdin karo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa muslimiinta waddan kastay u dhashaan, gaar ahaan Soomaalida iyo reer Puntlandba, waxaan ka codsanaynaa daydka oo caqabado badan naga haystaan, aad arki doontaan oo burburaya oo maaragtay sii dhimanaya, oo roobabku hadda hadday yimaadaan aan filayno meel waan cidlaa inaan fadhiisano aan khatar u nahay, in la ka dayactiro, la dheereeyo, dayactirna naloo ku sameeyo oo dayd adag oo ammaankiisu sugan yahay naloo ka dhigo ayaan ayadana codsanaynaa insha Allahu tacaala dadka kilibkan daawan doona muslimiinta ah. Waxaan kaloo codsanaynaa, Ilaahay baan ka codsanaynaa iyo dadka khayrka jecel oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxsiiyey in fasalada naga dhiman naloo dhiso. Markii dugsi hoose dhexa la yidhaahdo laba fasal baa naga dhiman. Baahiyahaga waxaa ka mid ah aan rabnaa inaan gaarsiino dadka muslimiinta ah, carab iyo cajamba, inaan u baahannahay riig baan u baahannahay. Waxaa biyaha hadda na siiya shirkadda biyaha ee deegaanka Bacadweyn ka jirta ayaa na siisa. Waxaan u baahannahay biyo intaa ka badan. Shamsun, shiraacun, shughlatun, salaatun, siraadun, subxun. Waxyaabaha caqabaadkayga ah ee aadka aan u dareemayna waxaa ka mid ah mushaaraadka macallimiinta bataatan aan waxba laga helin. Goobtan macalinka asbuucan la soo shaqo galay oo macalinka hadda dadka waaweyn macallimiinta aan u qabanay ka mid ah, wuxuu nagu noqonayaa macalinka gabdho iyo wiilalba, macallimiin iyo macallimaad, qofka saddex tobnaad buu nagu noqonayaa oo xarunta wax ka bixiya. Waxaa ugu dambeeya insha Allahu tacaala aan rabaa halkan aan kaga hadalno, waxaan u baahannahay xafiis dhismihiis iyo qalabkiis. Xaruntan waxaan hadda ugu adeegnaa fasal kamida fasalada. Marka hore waxaan sanado hore ugu adeegi jiray masaajidka baa qayb noo xiraan jiray oo safiitana ugu xiraan jiray.
Dhinaca kale, guddiga gacanta ku haya xaruntan iyo dadka danyarta ee carruurtoodu wax ku bartaan ayaa ummadda muslimiinta ee khayrka jecel waxay ka codsadeen in la soo taageero.
Waxaan ka codsanaynaa Puntland ha noqoto, wasiirka ha noqoto, degmada ha noqoto, gobolka ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, in naloo caawiyo waxbarashada iyo ardada iyo ragga waxbaraya intaba in naloo caawiyo oo wax naloo taro.
Waxaana codsanaynaa muslimiinta meel kasta ay joogto, mucsiliinta awalba wax ka bixin jirdhay iyo kuwo aan ka bixinba, meel kasta ay joogaan inay meeshaas ay yani fiirshaan, indho fiican ku fiirshaan, kana qayb qaataan.
Mid badan oo aad iyo aad u tiro badan waad iska garanaysaa. Dad agoona meel lagu hayo baahidooda maba dhammaan kartaba, sidaad bataataba weligeed ma dhammaanayso, ilaa fiina winta ma dhammaanayso, waayo waa agoon. Kuwa markay ka kacan kuwa kala ku soo xaroonaya oo ka sii kuwa ka sii liita, kuwa ka kacan kuwa kala ku soo xaroonaya, baahidooda ma dhammaato. Marka waxaan rabnaa baayaha haddan lii sheegay oo uu ka hadlay maamulaha meesha oo lambaro ay ka yihiin fasalada ka mid yihiin, ay ka mid yihiin xafiiska uu ka mid yahay, tasiilaadka uu ka mid yahay, macallimiinta ay ka mid tahay, jiifka ay ka mid tahay. Waa run, ardadu way ka badanaysaa qolalkii yararka haddii hadda lagu soo kordhiyo qaybo kale meelay jiftaan bay bahin. Hadda kuwa uu leeyahay baabuur bay u baahan yihiin, hadday xarun fiican haystaan meeshooda ku hogan lahaayeen. Waxaa kaliftay in baabuur loogu baahdo la yidhahdo ilaa wa ilaa baabuur baa u baahannahay, waxaa kaliftay guri ay ku hoydaan baana jirin. Marka baabuurkana waan rajeynayna insha Allah biillahi kariim. Dadka muxsiniinta oo nooc walba leh shakhsiyaad bay leeyihiin oo keligood la baxa waxooda, kuwo isku xiran baa jira, noocyo badan baa jira, dal iyo dibadba ah. Waxaan rajaynaynaa codka annaga inay tixgeliyaan, fiiriyaan, hoos u fiiriyaan. Dad agoona weeye.
Dad dhibaataysan weeye. Hadday u baahan yihiin dad u soo dirsadaan u arka, hadday u baahan yihiin dad u arka inay soo dirsadaan, hadday kaleeteenna codkaan u duubnay ay aaminaan, wax allaale wixii ay nagu taakulayn karaan oo agoontaa ku taakulayn karaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.